Oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sala sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, warka ayaanu kala qaadqaadi doonnaa. Waa uu laama ballaadhan yahay. Codka idiin soo horu maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku cataabaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cataw iyo caashaq waa dilan. Maandhow kaarka ha la qaato, maandhow, maandhow, maandhow. Nin raxweyna wuxuu yidhi oo malaaqa, hadda kadib nin 100 xabo muufaha halkii fadhi cunaya maba dooranaynaba. Hadda kadib nin halkii fadhi 100 xaboo muufaa cunaya, Xasan Sheekh Maxamuud buu ula jeeday, ma cuna, ma dooran doonno, because dowladnimadii bay ku xaareen, ay ku ciyaareen. Sidaasuu warka u dhigay malaaq hadda ka hor hadlay. Marka wuxuu leeyahay kaarkan waa kii mustaqbalkiinni, carruurta haysta, doorta qofka aad rabtaan, doorashaan qabanaya. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, xaggee doorashada lagu qabanayaa? Doorashada ma waxaa lagu qabanayaa Wardhiigley, Villa Soomaaliya gudaheeda miyaa lagu qabanayaa, sidii arooskii gabadha Xasan Sheekh Maxamuud xafladda loogu tumay oo kale? Talyaanigu, Ingiriiska wuxuu yidhaha tit for tat, gabar wal maalinteeda durbaanka loo garaacaa. Marka ma Villa Soomaaliya ayaa sidii Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud arooska loogu dhigay oo kale iyo gabadhii kale adeerkaad u ahayd, ma Villa Soomaaliya ayaa macnihii lagu codaynaya? Codka xagguu yaallaa? Jaamacadihii kale fiigaa ka dhacay, iskuulaadkii kale carar, ardadii qaab ay u dhig. Hadda ardadii waxay galeen laba dhaban. Xasan Sheikhow, adigu waxaad leedahay jaamacadaha, iskuulaadka waa in doorasho lagu qabtaa. Weligeed lama arag macnihii doorasho lagu muransan yahay iyo mid aan lagu muransanayn. Goobo waxbarasho iyo masaajido iyo goobaha cibaadooyinka oo lagu qabanayo doorasho lama arkin adduunka. Soomaaliyay, ma aragteen masaajid doorasho lagu qabanayo? Xitaa ma arkaysa waddamada gaalada ah kiniisado lagu qabanayo doorasho ma aragteen? Jaamicadaha, iskuulaadka oo doorasho lagu qabanayo ma macnihii dhaqan gaalna ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud tuu wato, dhaqan muslimna ma ahan. Marka yacni horta ma arkaysa jaamacadihii haddii hadda ardadii qaar waa lasoo fasaxay iskuulaadka, waxaa la yidhi ammaankiina ma sugi karayno, amnigiinu ma sugi karno. Haddaan been sheegahayo, waalidiinta ku nool caasimadda dalkeenna Soomaaliya, Muqdisho, weydiiya. Imtixaankan su-aal baa ka taagan. Ardadii intaas wax soo baran jirtay hadda meeshii imtixaankii ay ku geli lahaayeen haddii la yidhi doorashaa lagu qabanayaa, iskuulaadkiina ay leeyihiin, yacni Damuljadiid waxay leeyihiin macallimiintow, iskuulka lagama baaqan karo, ardayda ma baaqan karaan. Haye, culimmada lugaysana waxay leeyihiin haddii meeshaan doorasho lagu qabto hadha hadha baa ka dhacaysa, qof walbaba cunugaaga cesho. Macallimiintii waxay leeyihiin annagu ma damaanad qaadi karayno, ma arkayse, carruurta iskuulaadka iyo jaamicadaha. Taasaa keentay hadda carruurtii in lala cabsanaayo oo waalidiintii laleeyahay dasee yeelnaa. Macallimiintii waxay leeyihiin hubanti la'aanaan ku jirnaa. Marka macallinka ma macallimiintu mana dhihi karaan ardaydii way fasaxan yihiin, ma dhihi karaan. Hadday yimaadda ay imaadda ay dhahaanna, eeddii iyagay dul saaran tahay haddii meeshaasi lagu dhammaado, waayo amniga macallimiinta yaa ayaa laga rabaa hadhowdii cunuga haddii uu wax noqdo. Horta ma arkaysa dhibkaasaa jira. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan hal mar ka dhammaado. Xasan Sheekh Maxamuud inaan ka dhammaadaan doonayaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud culayskii ugu badnaabaa haysta hadda, mar haddii Kismaayo loo dhaqaaqaayo. Culayskaasi mar hadduu haysto, haddana saasoy tahay wuxuu ku sheekaynayaa in Kismaayo waxa ka dhacaya dhibaataba aan ku noqon doonin isaga, saamayn inaysan ku yeelan doonin. Laakiin taasi waa been. Waa sidii maroodigii la yidhi oo kale, maroodi col baa kugu soo socda. War intaasaan la ekaayuu yidhi, muxuu iga tarayaa col? Hadda ma fahmaysaa? Ha. Markii dambe Ayuu soo laabtay. Wuxuu yidhi, colka yaa weerar igu soo ah, xagguu soo maraaya? Marka col lama fudaysan kara, moog tahay. Markaasaa la yidhi, shillin ayaa kugu soo socota. Hadda ma fahmaysaa? Marka colku yaryaraysi ma lahan. Marka in lagu soo socdo isagu wuu og yahay, laakiin saaxiibbadiis wuxuu u sheegayaa, saaxiibayaal, kuwaasi waxba maa, waa ka adkaan karnaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku shubay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waayahan oo dhanna Farmaajo garka iyo jilbaha ku dhegganaa. Wuxuu leeyahay, Farmaajo, waa ku baryayaa, shirkaasi mucaaradka ha u camirin. Bahashaan haddaan fahmi waayo, anigu tuugtaan ma aaminaye, adaan kugu wareejin automatic. Intaan tuugtaan u dhiibi lahaa, ama Hawiye ha noqdaano ama Daarood ha noqdaano, adaa ka mudan waddankan, adaa u roon, adaan kuu dhiibayaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu Farmaajo ku yidhi, ha u camirin. Hadda ka horaa waxaa la yidhi Gaalkacyo labaa loo qaybiyey, ma ogtahay, dagaalkii xadkii xawaaraha sooyaalka. Marka markii laba loo qaybiyey, Hawiyii Daarood, markii Daarood 40,000 laga dilay, Hawiyena kumanaan laga dilay, dagaalkii xadkii xawaaraha waad ogtihiin. Marka dhibkaasi markuu dhacay, hadda la isuma gudbo. Marka qaybta Hawiyaha uu u badan yahay, Baraxley masaajid ku yaal, Sheikh Sacadaa ka tujiya salaadda. Marka shiikhii baa soo daahay, shiikh kale oo Majeerteen ah oo gedigaasi kale ka yimaaday oo Daarood ah ayaa marti ku ah masaajidkan. Marka salaadda haddii la gaaro, imaamka ma la sugaaya? May, qofkii markaasi joogaa ka bixinaya soomaan. Salaadii imaamkii Majeerteen baa macnihii hogaamiyey, imaamkaana maqhriba wuu soo yara daahay. Marka salaadii oo lagu jiro oo markaa la galay ayuu soo galay imaamkii masaajidka ku qornaa, ninkas macnihii Majeerteenkan uu tujinayo. Dadkii uu soo dhaafay, safka macnihii ugu horreeyuu soo galay. Markaasaa marka wuxuu yidhi, ilan faatixada maqribka iyo waad ogtihiin, salaada subax iyo koraa loo akriya labada ragcadood ee hore soomaan. Marka waladaaliin maxaa lagu daraa? Aamiin soomaan. Ilaahuw jidka toosan na mari, kuwaad u nimcaysay jidkay mareen na mari, aamiin waa duca soomaan. Marka aamiinta intaan la dhihin ayuu safkii ka soo baxay imaamkii Sacadka ahaa. Safkiiuu ku soo jeestay jamaacadii, wuxuu yidhi, ilma adeerayaalo, qoodhiinnii iyo xeradiinnii, aamiinta un ka daystuu yidhi, ha u camirina ninkan Majeerteen ee Daaroodka ah. Marka dadka horta ma arkayse maantay America iyo Yurub iyo waxa macnihii qabyaalad ma jirto, qabyaalad la isuma bursanaayo, Soomaalinimo kaaga sheekaynaayo. Waa dad 91-dii, 92-dii masaajid Ilaahay salaad loo taagan yahay, ilma adeerayaalo, intaas iigu hiiliya. Ha ninkan Majeerteen ee Daaroodka ah, aamiinta un ka daysta oo ha u camirina. Camiraad miya? Waxay ka dhigeen sidii garoon oo kale, maaragtay, kubad la dheelaayo oo laysu camiraayo oo kale ay salaadii ka dhigeen. Marka sidii iyo si lamid ah Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu taagan yahay, Farmaajow, qoodha iyo xerada, tuugtan Kismaayo ku shiraysa, sida uu warka u dhigaayo waay, anuu ma dhihin ha u camirin adiga, ha biyaha un ka daysto. Naagta haddii biyo laga daysto almay dhalaysaa, ka siiba biyahaaga. Hadda ma fahmaysaa? Saasuu yidhi. Haddii wuxuu leeyahay ha u camirin, aamiinta un ka daysta oo kale waay. Waaye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo intaasaa kala gaadhay. Marka shirka Kismaayo haddii xanuun uusan ku haynin Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo intuu la hadlo ama uu u dhunto ma dhaheen, walaalow ha u camirin, baashaan haddaan socodsiin waayo adaan kuu dhiibaya tuugtaas intaan u dhiibi lahaa.
Horta ma arkaysee, qodob waa kaas Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii. Isla Farmaajaha ayaan u gudbi doonnaa muddo kadib. Madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo mar labaad ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa kulmay. Ma Farmaajaa soo socdaalay mise isagaa loo tegey? Soomaalidu waxay tidhahdaa, biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus ee baxarka weyn iigu salaama. Biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culuse baxarka weyn iigu salaama. Marka Farmaajo waxaad mooddaa yacni inuu ka culus yahay kuwa ajanabiga u guurguura. Fadhigiisaa loogu tegey. Waxaad ogtihiin in xarun Nabad iyo Nolol ku qoran naqshadaysanna Xamar ay ugu taallo. James Swan iyo Farmaajo maxay isu sheegeen? James Swan Farmaajo wuxuu u sheegay sidii Xasan Sheekh Maxamuud baashaan looga dhigi lahaa, isla markaasna shirka Kismaayo ujeeddada laga leeyahay in uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud in saaxiga uu keeno, uu ka dego, ma arkayse, macnihii tareenka hadda uu saaran yahay ee ah anaa toshtay shaatiga doorashada Soomaaliya, kursigana waan joogayaa. Hagaag. Haddaba tegitaanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee magaalada Kismaayo, inkastoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed habeen dhoweyd Farmaajo ay kulmeen, Farmaajona uu confirmation siiyey markii la tuugtuugay oo la yidhi shirkaasi haddaad ka maqnaatid ma miro dhalaayo, uu oggolaaday. Haddana waxaan idinla wadaagnay in ay ku dhegeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Fahad Yaasiin oo gadaal ka taagan Saacid oo isagana ra'iisul wasaare hore ah oo Mareexaan ah. Raggaasi inay diidan yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo darteed inuu Farmaajo ugu dambayn uga haray shirkan Kismaayo ka dhacaya inuu ka qayb noqdo. Intaasi waa fahamtay allore. Marka Farmaajo hadduusan shirka ka qayb gelaynin, Swan wuxuu raadinayaa hanaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shirka Kismaayo lagu qabanayo iyo kuwa ku shiraaya uu u taageeri karo, Xasanna ugu sandullayn karo teendhadii in la keeno, because teendhada international community dan baa ugu jirta, doorashadaanna qof iyo codda Soomaalida dan baa ugu jirta, laakiin sida uu Xasan u dhigaayo Soomaalida dan uguma jirto, waa dulmi. Marka sidaas awgeed Swan waxa uu ka codsaday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Soomaaliya badbaadadeeda inuu qayb ka noqdo Farmaajo, isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud aan u camirin. Meeshaasi markay joogto, Swan waa markii labaad ee la soo celiyo. Xasan hadduu soo noqday, Swanna way soo celiyeen international community-ga. Xasanna waa uu naxsan yahay, maxaa yeelay James Swan siro fara badan ayuu ka hayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo markuu mucaaradka ahaa, wixii warqada baxayay Swan baa loo geynaya, Xasan baa u geynaya. Xasan wuxuu ku dadaalay Swan inuusan meeshan ku soo noqon. Gabar Ingiriisoo joogtuu eriyey, nin Canadian uu rabay inuu ku bedelo, Ingiriiskiina saasay u wada dagaaleen, Swanna saasay isku dagaaleen. Marka Swan xarashuu u hayaa. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? James Swan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadahadalkooda guul buu ku soo dhammaaday, waxaana uu ku soo idlaaday Farmaajo inuu tagaayo magaalada Kismaayo, laakiin shirka hadda ma arkayse macnihii ka dhacaya inuusan ka qayb gelaynin, balse laakiin Kismaayo uu ka degaayo ninka martida loo yahay oo meesha hadda xaaraanta ku haysta, Axmed Madoobe, in uu la kulmi doono. Ee bahashaana cidda bahalkaynaysa waa Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, sidaan ognahay. Shisheeyaha kale marka laga yimaado, iyagaa macnihii horbowd u ah, iyagaa kala horaaya qolyaha mucaaradka ah, iyagaa marti gelinaya. Marka Farmaajo 22-ka bisha Desembar 2025-ka ayuu ka degayaa magaalada Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose, maamulka Jubbaland ee stateka Maryland oo ka tirsan dhulweynaha Maryland. Waa uu ka degayaa 22-ka. Maamulka alle ayaa wata, laakiin haddaan qorshaha wax iska bedelin.
Sidaasi ayay ku kala faatixaysteen Ambassador James Swan iyo, ma arkayse, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey fanaan lagu magacaabo Oktoobar oo ka soo jeeda Madhibaan, dadka la takooro oo lagu xadgudbay ah, qabana gabadha Mursade Farxiya Fiska iyadoo fanaanad ah. Garoonkaa loo saftay. Taasi waxay qayb ka tahay baabi'inta iyo la dagaalanka cunsuriyadda somehow igu sawirba ha noqotee, walow magaalada Jowhar maxkamad ay ugu socoto nin la sheegay inuu u dhashay Shiidle, beesha Danwadaag Jareerweyne, iyo ma arkayse gabadh u dhalatay Xawaadle oo caddaysatay ninkaasi inay iyadu jeceshahay, reerkeedana ay u diidan yihiin, ayna isqabaan oo ninkeedu ay ku qanacsan tahay. Waxaana isweydiin mudan, Soomaaliya intaanoo dhac iyo tuugaysiya ka jira oo maxkamaddu ay ku yar tahay, in lamaane isqabo macnihii maxkamad ma markii saddexaad iyo darajadii saddexaad loo ballamiyo, talow maxaa loo sheegi doonaa? Nin iyo naag ishaysta la geray isdagaashan maxkamad way tegi karaan, laakiin nin iyo naag isjecel oo israba ayaa maxkamad looga yeeray, dembina ma gelin. The poor reason, dembiga daciifka ah loo samaynayo, sababta maxkamadda loo saarayana ay tahay yah macnihii nin jareer ah iyo naag Xawaadlaa tihiin, isma guursan kartaan. Xawaadlaha sow jareer male nafsadiisi? Ilaan bani aadamka Ilaahay baa abuuray, dad tima adagaa ku jira. Marka horta ma arkayse warkaasina waa uu jiraa. Waxaan u gudbaynaa haddii Soomaaliya Soomaali baa lagu leeyay, Soomaaliya waa walaalo. War laba qofood oo isguursatay in maxkamad dowladeed la saaro oo macnihii markii saddexaad maxkamadda lasoo taago, dacwadda see loogu qaadaya? Ma ninkaa gardaran labadan hadday israbaan? Ma naagtaa garda? Maxaa la sheegaa? Sidee kiiska loo qaada? Aan ku weydiiye. Ninkaan iyo naagtan macnihii way isqabaan soomaan, xalaal bay isku way israbaan. Okay, naagtii waxay leedahay ninkan waa rabaa, ninkan okay, waaba dad qoys ah. Marka Talyaaniga wuxuu yidhahdaa "Due è compagni, tre è folla", laba waa wehel, saddexna waa ilfuur. Hadda ma fahmaysaa? Marka yaa khasaare qaba guriga weligaa haddii labada qofood lasoo dhex galo? Hooyada hadday soo dhex gasho wiilka hooyadiisii, ama wiilka aabbihiis hadduu soo dhex galo, ama gabadha aabbaheed hadduu soo dhex galo, ama gabadha hooyadeed haddii ay farfarayn, guriga ma dhaqmaayo. Marka yaa khasaare qaba? Labadan waa israbnaa, gabadhii ninkan waan u dhimanaa, ila maxkamaddii see loo saaraa? Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Dadka reerkaasi faragelinaya, maxkamad soo taagaya, sow kama dhigna dadka dhuxusha gooya? Nin dhuxusha gooya, dhuxuley waa taqaanaa, qaabay u shaqeeyaan, kontaraadda qaabaa loo siiyaa. Macnihii dhulkii iyagaa leh, geedihii iyagaa leh Ilaahay siiyey, haddana waxaa la leeyahay dhuxul jara. Geedihii bay jarayaan. Ninkan xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, waa uu ka soo tegey. Marka inta geedaha uu jaraayo, dhuxusha uu habaynaayo, waxaa loo geynayaa sonkor, waxaa loo geynayaa bur, waxaa loo geynayaa saliid, waxaa loo geynayaa qaad. Cuntada loo geynaya qaadkaa macnihi ka lacag badan. Marka macnihi waa percentage 50-50. Hadhowdii faa'iidada soo baxdaa ninkan kala baruu leeyahay, kan dhuxusha jaraayana kala baruu leeyahay. Marka nin weligiisi dhuxul aan jarin, wareeray Xamar, ayaa dhuxul loo diray oo Raxweyna. Hadda ma fahmaysaa? Marka dhuxushiisuu u jaraay, qaadaa loo keenaa, buraa loo keenaa, subagaa loo keenaa, saliidaa loo keenaa, caleenaa loo keenaa. Ilaan ninkan dhuxusha ma arkayse hadhowdii raran doona ee Habar Gidirta ah ama Hawiyaha ah, buuga muxuu u furan maanta o dhan wuu qorayaa. Dhuxushii markii ay soo go'day, baabuurtii lasoo raray magaalada markii la keenay, uu baabuurkii soo raacay, ayaa buuggii loo furay. Marka waxaa lagu yidhi, "Saaxiib, adigaaba intaasi lagaa rabaa dayn daalacaa loo raacday, intaasna wuu soo rafaaday, geedihii wuu soo xasuuqay, Macnihii intaasi uu soo murqaamay, qoyskiisi intaasuu ka maqnaa. Markaasaa wuxuu yidhi, oo ma anaaba intaas la iga rabaa? Haa, oo anoo soo rafaaday oo intaasi bilood aan maqnaa, dab aan ku dhex jiray, geeda macnihii qabowgaasi aan seexday, kulaylka aan ku dhex jiray, ma anigaaba lacag inaan dhiiba la iga rabaa? Haabaa la intaasaa lagaa rabaa, waa inaad iska bixisaa. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa yacni ayeyday, nin ayeydiis toddoba la galay, toddoba waa taqaanaan, toddobo waa arooska, nin ayeydiis toddoba la galay siduu u khasaaray iyo ka daranaan u khasaaray, yidhi, sidii duqaan ogahay aniga hadda. Geedihii waa soo xasuuquu yidhi, Ilaahay dembiyaan ka galay, waxaan u jaray waa mooryaan. Hadda ma fahmaysaa? Waxbana ma hayo. Marka hadda nimanka nin iyo naag isqabaa dhexda ka fadhiistay maxkamad saaraaya, khasaaro waxay ku jiraan sidii ninkaas dhuxusha jaray iyo ka daran oo kale. Waxaan u gudbaynaa magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo haddee life aan idinkugu sheegnay baan rajaynayaa, war aad qabta xiise male. Waxaan idinla wadaagnay 17-ka bisha in lagu qulquli doono, Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka degi doono, Xasan Cali Khayre inuu ka degi doono, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu tegi doono ayaan idiin sheegnay. Su-aal aan ku weydiiya marka, maantay Siciid Cabdulaahi Deni ma ka degay madaxweynaha dowladda Puntland mise kama degin? Sheegate. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ma ka degay mise kama degin? Xasan Sheegaa islacnadii doona marka. Ha, hadda ma fahmaysaa? Haddii uu ka degay, ay ka degeen, way ka degeen idhaha. Haddaysan ka degin, kama degin idhaha. Okay, Xasan Cali Khayre inuu ka dego sababteedu waa maxay? Waa tii Farmaajo ay ku dheganaayeen. Waa kuu sheegaya, laba qodob ayay sababsadeen Farmaajo inuu ka dego magaalada Kismaayo. Waa Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ma arkayse Maxamed Xuseen Rooble. Faadyaasiina gadaal ka taagan oo kuu sheegay. Waxay yidhahdeen marka ugu horreysa, Farmaajo haddii shirkaasi uu ka soo qaybgalayo, annagana aan xaadir ahaanayno, waa in uu raalligarayn ka dhiibaa weerarkii gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si official ah adduunka iyo Soomaaliya oo dhan ay daawanayaan. Marka waa khayaano, waxay ka dhigan tahay ninkan in dembi loo sameeyo. Farmaajona wuxuu yidhi, ma dhacaysa taasi, maxaa yeelay anigu weerar maba geysanba. Haddii weerar cidi ay geysatay, waxaa weeye Xasan Cali Khayre iyo Saadiq John, ra-iisul wasaare iyo taliyo buliis gobolka Banaadir ahaa, ayaa sameeyey, laba ninoo Hawiyaa qabso. Marka iyagu waxay rabaan Farmaajo inuu raaligarayn dhiibo, dembiga isku caddeeya, hadhowdiina ay dhahaan Farmaajo dembigaasi waa uu qirtay, saaxiibayaal, ma tartami karo, maxkamadaan u haysanaa. Annaga ma haysanee, waxaa haysta staafkii u dilay. Waxaasay dhihi rabaan sheeko noocaasa. Marka Farmaajo wuu fahmay, siyaasi waay. Okay, marka waxay dhaheen Farmaajo waa inuu raaligarayn dhiibaa, waa qodob, hadduu shirkaasi ka qayb galayo. Qodobka labaad waxay dhaheen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadde isagu ka mid maba ahanba samata bixinta, golaha mustaqbalka Soomaaliyana kuma jiro, golaha mucaaradka samata bixintana kuma jiro. Marka ma dabayaaqadii ayuu nagula daaranayaa isagoonan macnihii shirarka soo fadhiisan, saldhigga waa beri aan lagu burbursan oo intaasi aanu dhawaaqin? Saamayn buu leeyahay, magacuu leeyahay, taageeruu leeyahay. Intuu soo dhaqaaqo dabayaaqo uuna soo dhex istaago, annaga waaba dhumaynaa ay dheheen, yaaba meel nagu sheeg. Farmaajo haddii uu shirka macnihii.